Gudoomiyaha Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa waxa uu u safray gudaha dalka Imaaraadka Carabta. Waxaa la sheegay inuu dalkaasi aaday kadib markii uu martiqaad ka helay madaxda sare ee wadanka Imaaraadka. Wafdiga gudoomiyaha ayaa waxaa qeyb ka ahaa guddiga saaxiibtinimada ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, waxaana halkaas ay kulamo kula qaadan doonaan madaxda dowladda Imaaraadka Carabta oo ay ka wada hadli doonaan arrimo ku saabsan xiriirka labada wadan iyo arrimo kale oo muhiim u ah wadamada Imaaraadka iyo Soomaaliya. Gudoomiyaha ayaa markaasi waxauu safarkiisa kusoo aadayaa iyada oo Soomaaliya ay ka taagan tahay xiisad ku aadan arrimaha doorashooyinka soo socda, iyadoo maanta lagu soo kala tagay shirkii ay wada yeesheen madaxda maamul goboleedyada gobolka Banaadir iyo dowladda federaalk Soomaaliya, kaas oo laisku fahmi waayey arrimihii ku saabsanaa doorashada. Lafta Gareen iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalk ayaa khilaaf xoogan ka dhexeeya. Arrintan ayuu hore gudoomiye Aadan Madoobe culeysyo kala duwan ula kulmay, walow aysan soo ifbixin. Haddana waxaa la sheegay in gudoomiye Aadan Madoobe uu horjoogsaday in xasaanada laga qaado xildhibaano kasoo jeeda deegaankiisa Koonfur Galbeed, kuwaas oo la doonayay in xasaanada laga xayuubiyo, balse isagu uu markaasi joojiyay arrintaas si uu iskugu wado dadkiisa, xildhibaanadiisa iyo madaxda dowladda federaalk oo isagu leeyahay saaxiib dhow.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.